Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, kusoo dhawaada mar kale Technology Form 2. Fadlan muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, muuqaalkana subscribe haddaadan hore u saarin fadlan saar. Tiimka asxaabtaada ee Form 2 u sheeg, ardayda Soomaaliyeed ee kale ee rabta inay wax ka faa'iidaystaan u sheeg. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan qaadanaynaa casharkii ugu dambeeyey ee Form 2, Technology Form 2. Dabcan horay ayaan usoo dhammaynay bugaagta kale sida Form 1 iyo Form 3 iyo Form 4. Waxaan marka galaynaa casharka ugu dambeeyey. Casharka ugu dambeeyey dabcan waa Microsoft Photo Application. Microsoftiga ama Windowga wuxuu leeyahay application la yihahdo Microsoft Photo Application ee sawirada lagu edit garayn karo. Wuxuu leeyahay sidoo kale video editing software uu leeyahay Microsoft Window. Okay, learning objectives, ahdaafta casharka. At the end of the lesson, the learner should be able to, ahdaafta casharka waxaa la rabaa inaad awood u leedahay, explain, aad sharaxi kartid, the concept essential to use of Microsoft Photo Application, fikrad inaad ka qaadan kartid isticmaalka photo application, create, inaad abuuri kartid, save, aad kaydin kartid, and open photo album, aad isticmaali kartid photo meel lagu xareysto, using, adigoo isticmaalaysa Microsoft Photo Application, demonstrate, inaad soo bandhigi kartid, how to insert, sida aad wax usoo gelinaysid, resize, cabirka ugu bedelaysid, crop, u jarjaraysid, and rotate photos in Microsoft Photo Application, aadna u warwareejinaysid sawirka. Prepare album to produce, printing, sharing, inaad album sawiro aad diyaarsatid si aad dadka ula share garaysid. Overview. The Microsoft operating system, Windowga operating systemka waxa loo yaqaano, there is, waxaa jira, an application, barnaamij, called, oo lagu magacaabo Photo App marka Windowga wato. Okay, which was first introduced in Windows 8. Marka hore Windows 8 lagu bilaabay, lagu soo dabaqay, to replace the old Windows Photo Viewer. Wuxuu lahaan jiray marka photo viewer aa jiri jiray oo hore si uu bedelo. Photo is not just an ordinary photo viewer, ma ahan photo kii caadiga photoda lagu arkayay, but a sophisticated software waa, laakiin waa software casri ah oo wax lagu sawir lagu edit garayn karo, that offers a lot of editing, wuxuu ku siinayaa edit garayn, and organizing resource for photographs and videos, iyo inaad resources aad gashatid sida video iyo sawir. Window 10 Photo App, Window 10 photo appka, Window 10 hadda ku jira, can do different things, sheeyo badan ku samayn karaa, starting from browsing through your picture, adoo ka bilaabaysid browsing, inaad sawirada aad dhex marmartid, album samaysatid, raadsatid, to creating photo album, ilaa adiga aad photo album adiga ka samaysatid iyo video. Good. Marka just waxaan gelaynaa practicadii ayaan gelaynaa, practicadii ayaan gelaynaa hadduu Alla yiraahdo. Waxaan filayaa marka inaad ila socon doontaan insha Allah. Let's go to the practice and open Microsoft Photo. Si aad u furtid photo, select start button, start button tag, ama halkan searchiga waxaa ku qortaa, type photos, photos ku qor, photos. Okay, waa kaasa marka saa ugu horeeya soo baxaya, click sii. Marka waxaa kuu furmaayo photoskia kuu furmaayo, sawiradii horey aad u samaysatay ayaa marka meesha ku jira, sawiradii ayaa ku jira. Kuwa qaar waxaa waaye sign in dhahdid waaye oo aad internetka gashid, kuwa qaarna waa albumyadii ku samaysnaa, sawiradii horey aniga meesha iigu jiray. Select photo application from the result. Marka midka aad rabtid photoda, photooyinka ku jiro ayaad ka dooranaysaa. For example, let us aan doorta kan. This is a photo. The Microsoft Photo application will be displayed. Photodii lagu soo bandhigayaa. Okay, halkan marka waxaa ku yaalo photo. Photodii aan ku dhufanay, dabcan open aan dhahnay. Good. To create a professional photo or video in Microsoft Photo, si aad u abuuratid video ama photo professional ah, after opening the photo app, marka aad sawirkii furtid, it displays your photo instantly in a tab called collection.
Wuxuu sawirka soo galaya markaa hadda back dhahno, sawiradu waxay galayaan collectionkaasay galayaan. Waxaan hadda waxay ku jiraan collectionkaasay ku jiraan. Collection, all pictures or photo you have grouped by date and separated into months. Marka January waxa waaye intaasaa igu jirtay. Marka sawiro badan meesha kuma jiranba. Good. Pageka 129aad, create, view and edit photos. Waxaan rabnaa inaan sawir abuurno. Okay, aan maaragtay edit garayno photo album. In the album tab, photo album marka maxay leedahay? Tabka la yirahdo album ay leedahay. Albumkaasaad tegeysaa. That software created for you automatically. Inta badan waxaa ku jira marka album lagu sameeyey automatical, kan iyo kan oo hore lagugu diyaariyey. Waxaa rabtaa marka adiga mid aad leedahay inaad samaysatid. To create a photo album, on the album page, click or tap on a new album. Marka si aad u abuuratid new album aad taaban doontaa oo kan ah, kan baad click siin doontaa, kan ayaad click siin doontaa. Then search people, place, thing. Haddii sawirro meesha ay kugu jireen, waxa waaye wixii aad raadinaysaa ala sawirro meelaha ay kugu jireen ama kuwaana kugu jiro, kuwan oo kale ayaad ku darsan kartaa oo waxaad dhihi kartaa click aa siin kartaa. Okay, when you finish it, markii aad dhamaysid choosing the photos, click or tap create on the top right side of the album. Marka sawirada dabcan mar walba waxa waaye halkaasaad ugu soo darsan kartaa. Dabcan waa search garayn kartaayo, waa raadin kartaa sawirada. Hadda kaasaan back aan dhihi karaa, fiir, back aan dhihi karaa. Waxaan dhahayaa mar walba create ama new album. Halkan waa ka dooran kartaa new album. Markaasaa waxaa leedahay album aa leedahay. Okay, marka haddii sawirro ay jireen, marka halkan photoska iiga soo qaad waaye. Haddii drive ay kugu jiraan, halkaan ka raadin kartaa. Marka sawirro haddii ay kugu jireen oo aad sawirka taqaanay, halkaasaad ku qoraysaa. Screen cap haddaan dhaho, maxaa ku jira? Waxaana ku jira waa screen capture, waxaan soo qaadnay waaye. Okay, maxaa ku jira haddaa click siiyo? Tusaale ahaan text, qoraalaa jira, sooma? Okay, recent maxaa ku jiro? Kuwaana ku jiro. Okay, ama import yaad dhihi kartaa, sawiraa meel kale ka keensan kartaa, sawiraa ka keensan kartaa from folder. Folder sawiro ku jiray iga soo qaad. Marka waad raadinaysaa, sawiradaad raadinaysaa. Tusaalaha kan oo kale import dheh. Marka sawiraduu raadinayaa. Okay, looking new photos, sawiradaanu raadinayaa. Tusaale ahaan qaaradan oo kale iga soo qaad iyo kabtan oo kale iga soo qaad. Import, labadan isoo import garay, labadan isoo import garay. All done uu dhahay. Okay, labada sawir ayuu iiga soo waxeeyey. Marka mid click sii, create. Markaas create button, create dhahay ayaa ku dhufanaysaa. Waa kana. Marka sawirkaas ayaa halkan aad samaysatay. Sawirkaa marka slide show aad dhihi kartaa, maaragtay, tus slide show ahaan haddii sawirada badnaan lahaayeen ii tus. Okay, marka waa edit garayn kartaa haddaad doontid. Albumkan magacaa ka bedeli kartaa, waxaad ku qoran kartaa magacaaga, tusaale ahaan Somteach oo kale ama Cali ama Axmed, waxaa rabtid. Okay, sidaasaa dhahaysaa oo ku samaysay. Marka hadhow dadaad la share garayn kartaa, share aa dhihi kartaa, waa edit garayn kartaayo sawirkii ayaa wax kaba bedeli kartaa. Waa kana sawirkii, waa kana, waa edit garayn kartaa. Drag items from the project library, waa soo jiidaysaa, intaad soo dhiganaysaa, intaad soo dhiganaysaa. Marka halkan ayaa saartay. Waxaad ku darsan kartaa marka qoraal ku darsan kartaa. Ya waa kana, waxaa waaye waa kabaha casriga ah. Kabaha magacoodii maxaa? Nike may ahayn mise Nike ahayn oo maleynaa, Nike shoes. Okay, then farta nooca rabtid ka dhigan kartaa, tusaalaha noocaas. Okay, dhanaa dhihi kartaa, dhan. Okay, waa kana Nike shoes halkaanay ku yaalaan. Okay, hadda play haddaan inta haddaan imaano oo play dhahno, Meeshan dhexda ah maxaa kusoo baxay? Kabihii Nike shoes ah. Daarti wax kalaa ku darsan kartaa, sawirro kale halkaasaad ku naqshadeyn kartaa. Add title, ciwaan u yeeli kartaa, ciwaan u yeeli kartaa. Okay, use text, farta dooro. Waxaad dhihi kartaa halkan ku qoro kabaha Nike. Okay, qoraalka fartiisa dooro. Daarti dhinacaas kor noo dhig. Done ayaan dhahaynaa. Marka maxaan ku darsanay? Marka ciwaankaasaan ku darsanay oo hadda markaan inta aan play dhaho, waxaa noo soo baxay ciwaankii, then kabihii, kabtii ayaa noo soo bixi doonta. Sawirada marka sidaas ayaa waxaa ugu samaysan kartaa wax la yidhaahdo 3D aad isticmaali kartaa. Okay, 3D noocyadan aad ka dhigan kartaa. Okay, done. Okay, filters aad samayn kartaa, waxyaabahan aad saaran kartaa quruxda badan waxaa rabtid. Okay, then waxaa leedahay done. Okay, motion aa u samayn kartaa, waxyaaba dhaqdhaqaaqa, zoom out left, pan left, zoom out right. Waxaan midkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Markuu intaas maraayo sidaas ha noqdo, inta markuu maraayana kan ha noqdo. Done dheh. Okay, hadhow marka play dheh, soo bilaaw. Waxaa kuu soo baxaya markaas hawshaas quruxda badan ayaa kuu soo baxayso. Good. Page-ka 100, okay, 128 aan maraynaa umalaynayaa, 129 aan maraynay, waa create garaynay. Page-ka 130aad, 130. To change the name of the photo album, si aan u bedelno magaca sawirka. Horaan waan soo wada aragnay, practice waa soo aragnay. The photo app, okay, and immediately creates your new album. Album cusub oo kuu abuuraya, loads it constant, mar walba kuu soo kicinaya, and shows you a preview of it on a slideshow, wuu ku tusinaya. It's called album aa la dhahaa. You may want to change its name to something more concise. To do that, magaca ka bedelan kartaa. Tusaale hadda maxaa u bixin anaga? Somteach aan u bixin, halkaasaa ka bedelan kartaa. Okay, click the small pen, qalinkaas ku dhufo, then enter the new name, magaca cusub halkaa gasho. Waa ka bedelanay. View your folder with picture. Okay, then folder waxaan rabnaa inaan maaragtay folder ahaan aragno, folder cusub inaan kusoo darsanaa rabnaa. Another useful feature of photo app is the use of folders, inaan isticmaalno folder to show your photo, si sawirkaaga lagu tusiyo. Do this from the tab folder. Tab folder, folderka tab la yiraahdo ayaad ka tegaysaa. Oo hadda back haddaan dhahno, gadaal u laabano, inta maxaa ku yaalo? Folder ku yaalo. Collection waa aragnay, album waa aragnay. Waxaan leenahay folderkaas ayaan tegaynaa. Okay, click, waxaan leenahay the add folder button, browse through your PC. Marka add folder aa leedahay, folder markaa dhahdeed, sawir album oo kugu jira meesha, wixii kugu jira dhan hal mar soo qaadan kartaa. Tusaale ahaan kid intaan waxaan dhahayaa add another folder, folder kale iisoo geli. Tusaale ahaan folder desktop saarnaa ayaan rabaa inaan halkaas soo geliyo, folderkaas iisoo geli. Marka waxaa dhahdaa marka add folder aan dhahaynaa. Markaas add folder, add folder markaan dhahno, folderkii oo dhan ayaa meesha igu soo darsamaayo, datadii way isoo qaadmaysaa. Good. And import new files to the photo app. Way soo socdaan hadda sawiradii, waa kuwana. Hadda wix dhan soo import garaynaya oo meesha ku jiro soo import garaynaya, sawiradii meesha kusoo galaya. Hadda waxaan galaynaa marka file ama photo inaan USB da kasoo qaadano ama flash wax data ku jirtay inaan soo qaadano. The photo app is useful, waa muhiim, when importing, marka aad soo dhoofinaysid, photos and videos into your gallery. Video marka aad kusoo darsanaysid Not just from other folders found on your PC, but also from other device. Cajalad wax ku jiraad soo qaadan kartaa. Si aad u samaysid marka, to import new files to photo, click or tap on import button. Waxaa leedahay kan waa iska kansaleyna, iska joojinayna. Hadda intaanu noo soo qaaday, wax buu noo soo wadaa, laakiin waa iska joojinayna. Marka import yaa leedahay from folder, from connected device aa leedahay. Marka USB uu yahay, USB gii yaa raadsanaysaa. Marka hadda USB gii ma ku jiro. Marka USB ku jiro hadda USB ga markaas kuu soo baxayo. Once you select, then click aa dhihi doontaa, waa kuu soo galayaan ugu dambeyn. Okay, find and tag people in your photos. Waxaan rabaa inaan sawirada aan ku tag gareeyo, sawirkaan rabaa inaan ku tag gareeyo, maaragtay, dad inaan ku tag gareeyo. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay people aan dhehaynaa, people, click the people tab, click. Waxaan tegaynaa marka, click the tab people, click tab accept, accept aan dhahaynaa. Marka ugu horreyso hadda aniga accept horaan usoo dhahay. Soo marka dadka kugu jiray oo internetka marka kugu xiran yahay waaye, dadka kugu jiro computerka ku xirnaa ayaa halkan ka soo baxaayo. Marka ayagaad ku tag garaynaysaa, click ayaad dhihi doontaa. Okay, good. Open a photo and zoom, delete, rotate, crop. Waxaan rabnaa marka inaan aan furano photo, sawir inaan furano. Wixii way soo galeen, fiiri, haddaa folderkii ayaa soo baxay, soo wada galeen, inta soo galeen. And edit and open photo and zoom, delete, rotate, crop or add it to your favorites. Okay, inaan sawir edit gareyno, for example, just sawirkan oo kale inaan click siino, edit aan ku bilaabeynaa. Photos application has integrated, pageka 133 waayaa. Photo application has integrated image editor. Waxay wadataa wax sawirka laga meel laga edit gareyn karo. Okay, and some of its tools that are available on the top of the window, iyo tools kale oo daaqadda dhinaceeda yaallo. When looking at the picture, you can use these tools to zoom on the image. Toolskana isticmaali kartaa si zoomka aad u weyneysid, usoo dhaweysid. Tusaale ahaan, zoom, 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 zoom in, zoom out, waa kaa. Okay, add it to favorite, rotate or crop it. Okay, maxaa kan? Rotate waay, waa wareejin kartaa, ma jeedaa? Waa wareejin kartaa, waa wareejin kartaa. Meeshan maxaa waaye? Add to favorite, favorite kugu daraya. Okay, delete waa tirtiri kartaa. Okay, crop intana waa dhihi kartaa, edit and create dhihi kartaa, waa crop garayn kartaa. Horta aan sii jeediyo sawirkan sida caadiga aan ka dhiga, then crop aad dhihi kartaa. Crop markaa dhahdid, inta aad rabtid aad ka jari kartaa, inta aad rabtid aad ka qaadan kartaa, inta aad rabtid ayaa ka qaadan kartaa. Okay, then marka aad samaysid, waxaad leedahay save or copy ama adjustmentiga waxaad ka dooran kartaa. Marka colorka, clarityga iyo waa qurxin kartaa sawirka, waxaa ku darsan kartaa colors aa ku dari kartaa, u yeeli kartaa light, iftiin u yeeli kartaa. Okay, red eye, spot six, save ugu dambeyn aad leedahay. Create waa kana, crop aad leedahay. Marka intaa rabtaa kasii jari kartaa, then hadhow markaad dhamaysidna save copy ayaa leedahay, waa ku save gareynayaa. Okay, edit, create and then click on it, edit. You can make basic editing such as crop, rotate. Waxaas oo dhan waa sameynay. Okay, pageka 134, sharing a picture, sawirka inaan share gareyno oo aan dad la wadaagno. Photo application has feature which you can share the photo or video with other people. Sawirkii aad samaysay ayaa dad kale la share gareyn kartaa. Halkaas share aa leedahay, share aa leedahay, then click the share button, then you get the see sharing option available. Xageen ku share gareynaynaa? No, not connected, internet hadda iguma xirno, waan arki lahayn. Print picture from the photos. Waxaan arkaynaa marka inaan footadii aan daabacno oo aan sawirka daabacno. Click the print button at the top right corner of the window. Marka print ayaan marka raadinaynaa oo geeskaas bidigta ah ku yaalo.
So print yaa leedahay, select the printer, click print, printerka magaciisa inta ka dooranaysaa, then hadhowna print yaa leedahay, sidaasuu kugu daabacmayaa. Halkaas waxaan ugu baxnay wax loo yaqaano, waxaan ugu baxnay photo application. Pageka 135aad waa inta badan shortcutyada kuwan waa xafid. Excel markaad joogtid, Control W, waxaad Control W markaad taabatid, spreadsheetka kuu furan ayaa kaa xirmaayo. Tusaale ahaan Excel aad joogaa, Excel aan joogaa, then waxaa ii furan Excel spreadsheetkana ii furan. Kan saan u xiro, Control W ayaan dhahaya. Marka Excel saas igu xirmaya. Open spreadsheet saad u furtid, Control O aa leedahay, Control waxaa isla qabanaysaa O. So marka waxaa ku open aa leedahay, waxaa furanaysaa marka spreadsheetkii. Go to the home tab, go to the Alt plus H, home tab uu ku geynayaa. Alt iyo H wuxuu geynayaa, waa ujeedaa, home tab ku geeyey. Okay, go to save a spreadsheet. Markaa save garaynaysid, Control S aa leedahay, wuu ku save garaynayaa, ama hadhow save as waxaas dhihi kartaa. Copy, Control C. Wax baan rabaa inaan copyeeyo, iligaan siinayaa wixii, Control C aan leeyahay, meel kalena la tagayaa, Control V ayaan dhahayaa oo paste ah. Undo, Control Z waaye, Control Z, Control Z, undo waaye, ka noqo wixii hore. Remove cell content, delete key. Cellkan wax ku jira direct inaad tirtirtid, delete taabanaysaa. This is Excel shortcut, yeah. And go to insert tab. Direct insert tab inaad tagtid, Alt N ayaa dhahaysaa, Alt iyo N ayaa isla taabanaysaa, insert ayaan tagnay, ujeedaa. Okay, bold, Control B. Qoraalkan haddaan rabnaan bold ka dhigno, Control B ayaan leenahay, bold iyo noqonaya. Okay, center align center, Alt plus center, center align cell contents. Cellka waxa ku jira rabaa inaan right control aan ka dhigo, tusaale Alt iyo H, maxay soo baxaya? Alt H, then waxaan leeyahay A tusaale. Okay, Alt H A then C, Alt H A, Alt taabanaysaa, Alt H, Alt H aa leedahay, Alt H then A aa leedahay, then C aa leedahay. Qoraalka markaan maxaan ka dhigay? Center aan ka dhigay, waa kasoo jeedaa. Okay, go to the page layout tab, Alt B. Page layout tab haddaan rabnaan tago, Alt iyo P for pen aan tagayaa, page layout aan tagi. Waa xifdinaysaa kuwaasi. Go data tab, Alt A. Alt A maxayna geenaysaa? Data tab. Alt A, data tab ayna geenaysaa. Okay, good. Alt W, go to the view tab ay geenaysaa. Format the cell from context menu, Shift plus F10. Okay, waxaa waaye cell context menu tag, Shift iyo plus F10, Shift plus F10 oo keyboardka ah. Okay, or context key. Add border, Control plus H plus B. Waxaan rabaa inaan intaan border ku daro, Control plus H plus, maxaan taabanaya marka? Control plus H plus B aan dhahaa marka. Control plus H plus B, Control H, replace u aaday, Control H plus B, Control H. Okay, Control iyo H, replace u aadayaa, replace ayuu aaday kaas. Okay, Delete column, Alt HD. Go formula tab, Alt M. Alt M formula ku geynaya, formula tab ku geeyay. Okay, ribbon tabkan fiirinayna marka. Select active tab, ribbon, waxaa leedahay Alt F10. Move the focus to command and tab or shift tab. So marka shortcutyadaas ayaad xifdinaysaa, shortcutyadaas ayaad xifdinaysaa. Move one cell left in worksheet, left arrow. Move one cell right in the worksheet, right arrow. Ilaa iyo meesha ugu dambeyso 136. Waxaad xifdinaysaa shortcutyada ayaad xifdinaysaa, shortcutyada xifdinaysaa. Basic 136, open context menu, shift plus F10. Move the sub menu when main menu is open, left arrow waa leedahay sub menu markaa soo bixinaysid. Move the previous cell in worksheet, shift plus tab. Cellkaana joogaa marka, cellki ka horreeyey shift iyo tab, marka shift plus tab. Okay, shift plus tab. Okay, intaan joogaa tusaale ahaan, shift plus tab. Okay, marmarka qaar shortcutyada wax computer lagu programmiyo waayo, adiga aad ku programmin kartid. Adiga naftaada markaad customize dhahdid ayaa shay walba adiga waxaad samaysan kartaa wax la yidhaahdo optionska. Inta tagtid more-tan, inta tagtid options tagtid, waxaad samaysan kartaa customize aad samaysan kartaa. Soo marka shayga adiga waxaa u samaysan kartaa wax la yidhaahdo assign shortcut ayaad u samayn kartaa. Marka ama advanced aad tegi kartaa. Okay, shay kasta waxaad u samaysan kartaa wax la yidhaahdo shortcut. Okay, waxaan doortay tusaale kan adde halkaasaan ku darsaday. Okay, new group, rename, reset. Marka meelo waxaa jira oo loogu soo darsanayo shortcut loo samaysanayo. Marka shortcutyadaas xifdi, baro. Buugga intaasuu noogu dhammaaday, waan gabagabeynay buuggii Technology Secondary Form 2. Asxaabay, waxaan halkaa kusoo gabagabeynay Technology Form 2. Technology Form 2 ayaan halkaas kusoo gabagabeynay, asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Dabcan halkaas waxaa nooga soo gabagaboobay bugaagtii technology. Xilligan aan idila hadlayo waxaa noo dhammaystirmay Technology Form 1 waa noo dhammaystiran yahay, Form 2 waa noo dhammaystiran yahay, Form 3 waa noo dhammaystiran yahay, Form 4 waa noo dhammaystiran yahay. Haddii Ilaahay uu waqti isiiyo, waxaan gelin doonaa mid walba playlist ayaa idin gelin doonaa. Hadda playlistay ku wada jiraan oo technolojiyada dhan playlistiga technology la yiraahdo ay YouTube-ka ugu jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa waqti hadduu Ilaahay siiyo, waqti aan helo oon xasuusto, waxaan samayn doonaa inaan sameeyo playlist oo Technology Form 1 ah, Form 2 technology oo playlist kale ku jiro, ilaa iyo Technology Form 4. Waxaan idin leeyahay marka muuqaalka dadka la wadaaga, maadaama Somteach haddii aan nahay aanan maaragtay idiin dadaalnay, idinkana u dadaala, Somteach u dadaala. Soomaalida waxaa waye markaad si u fiirisid waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha lacagta, aad u jecel yihiin. Marka la yirahdo waxaan lacag la'aan waaye, gadaal ay u degayaan. Marka channelka wixii ladiin soo geliyey idinkaa ladiin soo geliyey, ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u share gareeya, muuqaal kasta like gareeya. Haddaadan hore u like gareyn xitaa muuqaalada hore inta furtid, bal haddaadan like gareyn, like saar. Waxaa ku ogaanaysaa haddii aad like ka qaadid Lambarkiyaa yaraanaya, lambarka horyaa yaraanaya. Marka lambarkii yaraanin, like saar fadlan. Waxaan ku dhiirinaynaa anaga markaas inaan buugaagta kala dhamaystirno. Hadda waxaan ku laaban doonaa, insha Allah, business form one oo dhexda ii maraayo. Haddii marka idinka aad dhiirigelisaan, anagana waa sii wadaynaa. Form one aan gelinaynaa, form two, form three, form four, afarta maadaba saasaan u gelinayna. Haddana wax kalaan aadaynaa, meel kalaan aadaynaa. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noola socotiin mar walba. Channelka waa channelkiinii. Subscribe-tii, like-tii, share-ta ha kala hakranina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida qiimaha aad mar walba noola socoteen. Bahda Somteach oo dhanna waa idin salaamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.